Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada dalka ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey howlaha dib u heshiisiinta ay dowladda Soomaaliya ka wada deegaanada Galmudug, iyadoo gogol nabadeed dhigtay dowladdu magaalada Dhuusamareeb si loo helo maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxay dowladdu ku ammaaneen doorkaasi iyadoo loo marayo hanaanka isku keenida guud ahaan bulshada reer Galmudug.
Ka socota haddii alla yidhaahdo Galmudug waa wax aad runtii u qiimo badan waaye. Waxa waaye maaragtay dadka in la heshiisiiyo oo khilaaf hadduu dhaco la dhex galo. Haddaan la dhex gelin waxaa imaanaysaba dadka inay maaragtay dhexdooda dhib ka dhaco. Marka waa wax la soo dhoweeyo waaye in laga hor tago wixii dhib ah oo meeshaas ka dhalan lahaa. Insha Allah waa soo dhoweynaynaa.
Booqashada ra'iisul wasaare waxaan u arkaa arrin muhiima oo loo baahnaa. Dhammaan Soomaalida meelaha khilaafka ka jirana waxaa looga baahan yahay arrinkaas oo kale in la sameeyo, mas'uuliyiintu intay dhex tagtaan dadka shacabka ah ay khilaafka soo xaliyaan. Marka arrinka Xasan Cali Khayre aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, dad badan waa soo dhaweeyeen. Ciidamada Dhuusamareeb waa la wareegay, waad aragtaa Xeraale ciidamadii joogay waa la wareegay, dowladda federaalka waa lagu wareejiyey. Waa arrin muhiima, dadkii buu dhex galay, calooshoodu soo taabtay, wixii jiray tabashadii baa la kala baabi'iyey. Dhuusamareeb baa iyo Ehlu Sunna wal Jamaaca wada hadal lala sameeyey. Aad iyo aad baan arrinkaa usoo dhaweynaya.
Arrimaha sida weyn dowladda loogu ammaanay waxaa ka mid ahaa qorshaha dhisidda maamul loo dhan yahay, dib u habeynta ciidanka qalabka sida, ka hortagga qabyaaladda iyo waxyaabaha qarannimada dhaawici kara.
Soomaaliya qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisa dowladnimaa dadka deeqdee, qabiil dadka ma deeqo. Dhibaatada qabiilku leeyahayna waa aragnay. Dowladnimada qof walba horumar ka helaya, waxbarasho ka helaya, daawo ka helaya, wadooyin ka helaya, caafimaad ka helaya, waxbarasho dibaddaa ka helaya, mid gudaha ka helaya, faan iyo kibir iyo dad iska celin ka helaya, dalka dalalka adduunka inuu iska celiyo ka helaya, aqoonsi qaran iyo gudaha iyo dibaddaba ka helaya. Marka qarannimadu waa hooyo aan kaa dhimanayn.
Horta meesha la yidhahda Mudug iyo Galguduud, oo hadda Galmudug la isku yidhaahdo, waxaa weeye run ahaantii dhulkii ciidamada ugu tirada badanla laga qori jiray xilligii dowladdu jirtaba. Dadkuna waa isla dadki. Keliya waxay rabaan dowladda oo si degan barnaamijkooda u dhistay u baahan yihiin. Haddii intaa ay helaan, Soomaaliya ciidamo ay ku dhaaran kartay haystaa baan leeyahay anugu.
Horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga deegaanka ayaa barbar socday waxyaabaha ay dowladdu ku gubaabinaysay ganacsatada ka soo jeeda Galmudug, waxaana shacabka si lamid ah ay ku sheegeen inay tahay waxyaabaha dowladda looga baahan yahay.
Qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna iyo maleeshiyada deegaanka waxay Galmudug u fududayn doontaa xoojinta nabadgelyada iyo la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Runtii waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa dadaalka loogu jiro waddankan sidii ammaankiisa dib loogu soo celin lahaa, gaar ahaan gobolladaas iyada ah. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay u noqonaysaa dardar cusub oo uu maaragtay uu shaqooyinka qaranka uu hayo uu horey ugu sii dhaqaajinayo ayay u noqon doontaa. Marka waa soo dhaweynaynaa ciidan ahaan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminayo ayaa 3 toddobaad ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana socdaal ay ku kala bixiyeen qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, isagoo sidoo kale ku guuleystay inuu sameeyo isfahan dhex mara qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo dowladdu ay bilowday diiwaangelinta ciidamada deegaanka si ay uga mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.